Waxaan ahay wiil calafdoon ah, da'deedu waa 23 sano jir.
Oo waa waree, gabar Canada joogta ayaa waxay u baahan tahay wiil Turkiga jooga. Waa waree, cajaayib, kaasaa iibe, kaasaa iibe, waa waree. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan ilaa tiriba aad bay salaama meel kastoo dunida ka joogtiin, soo dhawaada. Halkan naga daawanaysan waa channelka Yaxya Hunter. Qofka idin hadlayana waa walaalkiina, wiilkiina, saaxiibkiina, Ilaahay amarkiis, Yaxya Hunter. Walle kuwala walle walle adinka qisada maanta idin wado waa mid cajiiba, waxba laga qaban karo. Waa macquula inay adiga ku anficayso amaba qof adiga agtaada jooga muuqaalkan daawanayo ee anficayso. Bal commentiga hoose waxaa igu soo qortaa in adiga ay ku anfacday ama qofka kula joogo ee dan u tahay. Okay, haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, sababtoo ah 400,000 wax yar ayaa inoogu dhiman. Waxa waaye 400 ilaa haddana xataa waa sugi lahaa. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis. Anyway, waan salaamaa, barasho wanaagsan dadka hadda channelka kusoo biiray. Magacaygu waa Yaxya Muumin Wardheere, Yaxya Hunter. Adigoo magacaa commentiga la wadaag, aad baan ku salaama, Ilaahay amarkiis. Muuqaalka maanta sida titleka kasoo aragteen waa calaf doon. Calaf doon, ninka heesaay wuxuu yidhi, mataqaanaa, calafkoon iskeen baro, caish laygu kaa daro, cusub iyo dhul badala, cagahaadan cagahaadan dhigaya, hay cizi iyo wanagba kugu caawilayo, cilmi baan ku bari lahaa, caashaqu ku yahay. Waa wareey, Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, cilmi baan ku bari lahaa, caashaq uu ku yahay. Aan ku macneeyo: calafkoon iskeen baro, calafku aniga adigana kulan siiyo, ceesh laygu kaa daro, haddaba aa ceesh wadaagno. Ya maxaa ku xigay? Calafkoon iskeen baro, ceesh laygu kaa daro, maxaa ku heesta igu dhow salaamaysa. Cizi iyo wanaag baan kugu caawin lahay, cilmi baan ku bari lahay oo caashiqu ka kow yahay. Waa fahantay soo maa? Hal su-aal ku weydiinaa horta. Su-aashaas waxay tahay, qof walba waxaa rajaynaya inuu iga jawaabo: qofka adiga aa xiriirka la leedahay ama qofka aada wada socotaan, ma jiraa wax aad adiga bartay? Ma jiraa wax aad adiga bartay? Markaa ku dhaha wax adiga aad bartay, waxyaaba badan bay noqon karaan, dhan walba u qaadan karaa dadka. Laakiin wax adiga aad bartay marka kuleeyahay waxaa waaye, ma jirtaa cuntooyin gooni ah oo asaga aqoon oo adiga aad bartay? Ma jiraa meelo oo weligiisa uusan booqanin, uusan arkin, aa adiga soo tustay? Ma jiraa dhar oo asaga weligiisa xiranin aa adiga bartay? Ma jiraa wax aysan ayada weligeed qaadanin oo adiga aa u qaaday? Comment hoose nagala wadaag fikirkaaga. Si titleka kasoo aragteen, waxaa inoo hayaa wiil Muqdisho jooga oo calaf doon ah. Qaabka uu hadlayo asagana waa arki doontaan. Sidoo kaleeto gabar Muqdisho joog, Muqdisho ma joogto gabadha, ha gabar iyana Canada joogta, ayaduna calaf doon ah, iyadana waa arki doontaan qaabka iyadana u hadlayso. Inay dooqaaga noqotona waa macquul. Fursadan waxaa laga yaabaa inay balaata, Ilaahay warkiis. Marka muuqaalka wiilka ayaa inoo soo bandhigaa, kadibna waxaa inoo soo bandhigaa muuqaalka gabadha. Already muuqaalka wiilka waa haya oo mobilkayga ku jira. Muuqaalka wiilka oo asaga calafdoonka ah aa idin tusi doonaa iyo muuqaalka gabadha, labadaba waa fiirsanaynaa. Marka wixii aragtidaada nala wadaag. Kolley haddii adiga naftirkaaga calafdoon aa tahay, waa la xiriiri kartaa wiilka amaba gabadha. TikTokow ar TikToka wale, TikToka wale, TikToka walayaal, ilaah markiis TikTok maalin dhacaas hadaa arkaya nin dhahay kaasaa iiba, kaasaa iiba, kaasaa iiba, waa warey. Okay, aa inoo fasaxo muuqaalka wiilka Muqdisho joogo, ila daawada sida.
Magacaygu waa Cabdikhaaliq Cabdirashiid Ibraahim, ku nool Muqdisho. Waxaan ahay wiil calafdoon ah, da'deedu waa 23 sano jir. Waxaan u baahanahay gabar ama garoob ee joogta Yurub ama America, da'deeduna ay tahay 30 iyo wixii ka hooseeya. Waxaad igala soo xiriiri kartaan number WhatsAppka shaashadda ka muuqda.
Wuxuu u baahan yahay gabar ama garoob. Gabadha ama garoobka sanadka waa in ay inta badan ka hooseeyaan 30, yacni 30 wixii kor usii dhaafay ma rabno. Waa fahantay sooma? Gabadha waa in ay 30 da-deeda ay ka hooseysaa, ama garoob ha noqoto, wax dhibaataa ma lahan, waa lagu qaadanaa waxay ahaataba. Marka numberkana kolley commentiga afiiriyo, 1000 qofooda commentiga bixisay aad daawado.
So haddii aa calafdoon tahay, ka faa'iideyso jaaniskaagan. Qofaa kusoo qoray, isla asaga un baa kusoo qoray umaleyna, laakiin number kolley meesha maka aragno. TikTokiisana waa kala xiriiri kartaa. Ilaahay amarkiis, commentiyaal cajiib baa meesha lagu soo qoray oo ay kamid tahay: markii aad ku riyooto adoo America lagu waday, waa iska sidan Abu Saalaxo. Okay, muuqaalka wiilka commentiyada xataa ma kusii fogaanayna oo meesha niga ekaato. Waxaan rabnaa haddana inaad daawano. Kaas wuxuu ahaa wiilka sida aragteenba, bal haddana waxaan daawanaynaa gabadha calafdoonta ah. Bal ayadana aan aragno sida.
Magacayga waa Nabiila, ku nool dalka Canada. Waxaan ahay gabar calafdoona. Waxaan rabaa wiil dalkii ku nool. Wax culeys ah ma saari doono. Waxaa uga baahanahay malaha, wax walba oo ana isiin lahay asigaa siin doonaa, insha Allah. Marka waxaan rabaa wiil ahludiin ah, waxaas aanan qabin, wax culeys ma saarayo. Waxaan rabaa wiil ahludiin ah. Hadaad asxaabteedii igu soo xiri kartiin, muhiim waxaa ii ah wiil ahludiin ah. Magacayga waa Nabiila.
Gabadhan Nabiila la yihahdaa, waxay joogtaa dalka Canada. Waxay u baahan tahay wiil calafdoon iyana ah, laakiin ku sugan dalka Turkiga. Wiil jooga dalka Turkiga ayay u baahan tahay, haddana ahludiin ah. Maasha Allah, Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis. Wallahi talaa kuley bal boos ina muuqaalkooda. Wiilka waa aragnay, talefka xagga iga dhig. Wiilka waa aragnay, dalabkiisana waa aragteen. Kolley haddii aad Muqdisho joogto oo calafdoon aad tahay, jaaniskaada ka faa'iidayso. Ha isoo fiirin adiga meeqa sanaa iskaa bulota meesha ka kac, ka faa'iidayso fursadaada. Calafdoon chance, one chance no perdo. Talaan waxay dhahaan "One chance no perdro." Okay, hal fursad ee albaabka kusoo istaagto layskama beerdareeyo, ka faa'iidaysta. Haddii aad Muqdisho joogto, wiilkaas chance weya. Haddii aad Turki joogtid, Canada kusoo carfoosa. Waa wareey. Haddii aad Turki joogtid, ayadana Canada kusoo carfeyso oo waa waree. Gabar Canada joogta ayaa waxay u baahan tahay wiil Turkiga jooga. Waa waree, cajaayib, cajaayib, Ilaahay amarkiisa. Koley waxa waaye muuqaalkan intaas ugu talagalnay, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waa anigoo Yaxya Hantara oo idin leh ka faa'iidaysta fursadihiina. Iskaabulo badan oo muuqaalkan daawanaysa waa idin jeedaa. Aniga ha igu daawanin jiif kac, jaaliskaada ka faa'iidayso. Haddaa Muqdisho joogtid, ciyaaryahala joogo diyaarsan, laakiin waa haddii aad 30 sano ka yartahay, wixii 30 sano ka hooseeyo. Ragga Turkiga joogana waa idin jeeda, walaalaalow, tahriibkan iska daaya, jaanis albaabka idin soo gargaraacay, fursadiina adigana ka faa'iidaysta. Laakiin waa haddii aad tahay wiil ahludiin ah, wiil ahludiin ah, maasha Allah. Koley waa gabadhaas iyo wiilkaas muuqaalkaas soo duubay. Laba sababood muuqaalka way usoo duubi karaan, laba sababood muuqaalka way usoo duubi karaan. Sababta koowaad waxay tahay, waxaa macquul ah in ay rabaan attention amaba bulshada in ay muuqaalkooda yani sii baahiyaan amaba hadalhayntu ay sii badato, Soomaalida sida inta badan ay sameeyaan. Midda labaadna waxay tahay, waxaa macquul ah in ay daacad ka tahay oo ay reality ka tahay, si niyadana ay usoo duubeen muuqaalkaas. Kolley Ilaahay baa og sida saxda ah, laakiin waxaan rajeynaa wax walba un inay iska hagaagaan. Laakiin qof inuu meel lasoo fadhiisto arrinka noocaasa ma ahan wax fudud, wax fudud ma ahan. Waa ku masjid daawashada muuqaalkan. Marba inaa idin kusii fogaado, aad baa idin salaama. Waa Yaxyaan Turoodantana kule damaxiisi xamaasada, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa idin ogeysiinaa biyaha badan hala badsado, weliba biyaha cad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe saare intaada bixin, weli waaba taagantay. Ilaahay warkiisa.